Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala.
Kula wacan oo wanaagsan, halkaa naga daawanaysaan waa Isha Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay xaaladda guud ee maamulka SSC Khaatumo kadib markii maanta ay soo dhaweynayeen halgamayaashii reer SSC Khaatumo ee xabsiyada ugu jiray maamulka Somaliland. Waxaan soo gudbinaynaa hadal la yaab badan halkaasi uu ka sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku saabsanaa in ay colaad iyo sidoo kale nabadba aysan marnaba diyaar u ahayn inay mar kale la midoobaan maamulka Somaliland. Waxa uu ammaanay sidoo kale Suldaan Daa'uud, kaas oo uu sheegay inuu ka soo jeedo gurigii talada ay ka qaadan jireen reer Sheekh Isxaaq. Waxaan soo gudbinaynaa Garaad Jaamac hadalka miisaanka leh ee maanta uu ka hadlay xafladdii soo dhoweynta lagu sameynayay geesiyaasha amba halgamayaasha reer SSC Khaatumo oo ka dhacday magaalada Laascaanood. Shahaadooyinkii halkaasi maanta lagu guddoonsiinayay ayuu khudbad ka jeediyey garaadka. Muuqaalkan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo ha ilmaamin inaad subscribe halkan saarto, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Garaad Jaamac Garaad Cali waa mid ka mid a garaadada reer SSC Khaatumo, waxaana aad loogu yaqaanaa markii dagaaladu ay ka socdeen magaalada Laascaanood inuu ahaa garaadadii soo bixi jiray, banaanka iman jiray ee goobaabinta iyo sidoo kale in uu ciidanka dhiirigeliyo samayn jiray, welibana fagaaraha ka hadli jiray isagoo aad u difaacayay dadkiisa. Garaad Jaamac maanta wuxuu ka qayb galay xaflad lagu guddoonsiinayay shahaadada qalasnimada geesiyaasha amba halgamayaasha reer SSC Khaatumo ee xabsiyada maamulka Somaliland ku jiray, balse ugu dambeyn la soo daayay oo maanta tagay magaalada Laascaanood laguna soo dhaweeyey. Markii halkaasi xafladda ay ka dhaceysay oo xafladda isugu jirtay shahaado la guddoonsiinayo qalasnimo ah halgamayaasha iyo sidoo kale lacaga ay ugu talagaleen oo halkaasi lagu siiyey kadib, waxaa jira khudbado laga jeediyey goobta. Dadkii hadlay waxaa ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkaasi garaadku waxa uu ka sheegay hadallo miisaan lahaa oo uu ku muujinayay xaaladda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale maamulka Somaliland inaysan marnaba maamulkooda dib ugu laaban doonin haddii ay noqon lahayd colaad iyo sidoo kale nabad intaba. Waxa uu maamulka Somaliland ku yidhi: haddii aad doonaysaan in dhaqaalihii naga xirmay aad dib u heshaan, haddii aad doonaysaan saraakiisha aan idinka haysano inaan idiin soo dayno oo xorriyaddooda ay dib u helaan, waxa uu yidhi si toosana la soo hadla annaga. Marnaba ha ku fikirina in aad mar kale damacdaan inaan qayb ka noqono Somaliland. Maamul gaar ayaan nahu yidhi, marnabana suurtagal ma aha haddii ay noqon lahayd dagaal iyo haddii ay noqon lahayd nabadba inaan mar kale ogolaano in Somaliland aan la midowno. Hadalkaas waxa uu ahaa hadal si weyn dadweynaha reer SSC Khaatumo usoo jiitay, dhinacyo badan ayuu taabtay. Suldaan Daa'uud ayuu ka hadlay laftigiisa oo dhowaan ay ku kulmeen magaalada Jigjiga iyo waxyaaba ay is yidhaahdeen, isagoo ammaan kala duldhacay. Bal aan wada daawano Garaad Jaamac Garaad Cali hadallada maanta uu ka sheegay ee miisaanka lahaa.
Waxaynu ku mahadinaynaa maanta farxaddan iyo guushan iyo halyeeyadan guryahoodii dib ugu soo noqday oo inoo gacanteenna inoo soo geliyey. Inta kalena Allah casa wajalla waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadqab iyo caafimaad inoogu soo mahad celiyo. Waa soo dhowaynaynaa halgamayaasha iyo madaxda gelbinaysay. Waxaan u malaynayaa inaan ku socsocdo soo dhowaynta uma baahna. Waxaa naga guday oo dareenkayaga si dhab ah u muujiyey dadweynaha reer Laascaanood qiimaha ay u arkaan, sida ay u weynaynayaan walaalahoodii u soo gurmaday ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay guryahooda la xoraynayey. Maanta in ay meeshii oo ka qurux badan, magaaladii oo ka qurux badan, maamulkeedii u dhisan yahay, cadowgii laga nadiifiyey, in ay ku soo noqdaan oo lagu soo dhoweeyo, farxad ka weynay ma jirto. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo in tiro aan la soo koobi karinba, minanku waa minankeennii baan leenahay. Cidina idinkama leebs, waxaad tihiin muwaadiniin dhab ah oo weliba intii qaxday idinkaa ka muwaadinsan, intii qaxday idinkaa ka muwaadinsan, insha Allahu tacaala.
Waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd nabadgelyo. Waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd danaheenna inaynu ka tashanno. Waxaynu iskama aynaan dagaalamayn ee dagaalka waa laynagu khasbay. Haddeerna weli waxaanu leenahay dagaalka dani kuma jirto, hase yeeshe nimankii dhibku ina dhex maray ilaa iyo hadda kama hayno wax nabadgelyaa. Aan kala reebo, yaanan odhan ilaa iyo hadda wax kama reebno. Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir war la garan karo oo aynu nabad ku qaadan karro oo cad yuu inoo sheegay. Guryihiinna kuma soo socdo, kaygana inay igu soo duushaan ma ogoli. Waa nin dhallinyaro ah, laakiinse guri soo jireenah oo laga talin jiray oo aabbihii iyo awowgii reer Sheekh Isxaaqba gurigii taladiisu taallay nin ka soo jeeda wey. Taasaa keentay inuu ku dhiirado go'aankaa adag ee keenaya nabadgelyada. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, anigu Isaaq la hadli maaya, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah, ama af gaalo muxuu yidhi cagadhiig, ama af islaam, ama af gaalamidin aan idinku imaado, laba hal aan idinka helo. Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin fig maraan nagu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaana dhaha. Maaho, maaha, soo maaha. War nabadgelyaannu haynaana dhaho oo maamulka dowlad goboleedka Khaatumo uma soo soconno, deris baanu nahay. Sidii derisnimada loo wanaagsan lahaa, sidii uu sheegay suldaankiina guud, war cad oo la garan kara ha laydinka helo. Labadaa wuxuu dhexeeyaa ma jiraan, wixii kalaba waa liid weeye. Nin weyna laga wacan hadalkiisu inuu hadal jilicsan noqdo. Intaana intaasaan uga gudbayaa. Ta labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rabaa inaan qalasyada inoo yimid, shahaadadii qalasyada aan guddoonsiiyo, insha Allahu tacaala. Miya waa war waxa weeye, aniga madaxweynaha wada guddoonsiin doona, laakiinse waxaa la yidhi ninka muxuu qabiilnimo ah laga helo, eexa laga helo. Marka eexba ha iga ahaatee, Cismaan yani insha Allahu tacaala hadiyadan hadday guddoonsiinaya. Cismaan, ii soo kac. Waa la garanayaa sababtaan u eexanayaa maaya.